Wararaan saluugayaan Xamar ka maqlaa oo isoo gaadhaya. Kabacdi waxaa se degdega u soo galay barnaamij la yidhaahdo Tafaraquu Tafaraquu. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa war xumi dugsi ma fadhiyo. Shalay inuu yimaado Asayid Axmed Maxamed Islaam, shalay inuu yimaado Jubbalandi ama saaka yuu qorshuu ahaa. Ilaa eega Sayid Axmed, Asayid Axmed Maxamed Islaam lama hayo. Wararaan saluugayna waan maqlayaa. Kuumada kama dhalan, kuumada kama dhalan, kuumada kama dhalan. Hadday Soomaaliya meesha ay ku dhacdo weligeed ka soo baxdo. Wararaan saluugayaan Xamar ka maqlaa. Car Xasanow, car Xamarey, car Xamsow.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube, barta aynu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebookgeena Hirka Xogaha. Xaladihii ugu dambeeyey siyaasadda cakiran ee dalka, gaar ahaan shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka socday dhowaanahan. Waa Abwaandhiirane oo ka mid ah ehelada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo qiray in magaalada Muqdisho uu ka helay qabaar aan farxad gelinayn guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, kaa oo la xiriira in la doonayo in xabsiga loo taxaabo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe kadib markii uu fashilmay shirka golaha wadatashiga qaran, Axmed Madoobe dartiisna loo kala tegayo sabab la xiriirta in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe si cad oo aan gabasho lahayn uu u diiday in doorasho qof iyo cod ah la aado, iyadoo ay ka maqan yihiin madasha madaxweynayaasha Jubbaland saaxiibka la ah ee Puntland iyo SSC Khaatumo. Sida xoguhu ay sheegayaan, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay qarka u saaran yihiin in xabsi loo taxaabo. Sidaa daraaddeedna dadka Soomaaliyeed ee sida dhow ula socda wararka shirarka digniin culus ayay ka soo saarayaan in il xaasidnimo xitaa lagu eego labadan hogaamiye oo ay u arkaan qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed inay yihiin halyeeyo, halka qaar kale oo isla bulshada ka mid ay u arkaan musiibo Soomaaliya lagu soo diray oo diidan horumarka Soomaaliya, inkastoo ay u badan yihiin dadkaasi dadka taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan Abwaandhiirane oo arrintan si rasmi ah u shaacinaya.
Wararaan saluugay baa Xamar iga soo gaadhaya. Wararaan saluugay baa Xamar iga soo gaadhaya. Wararaan aad u saluugay baa Xamar iga soo gaadhaya. Barnaamijkan waxaa la yidhaha Tafaraquu Tafaraquu. Ar ar wir, ar Xasanow, ar Xamsow, ar Xamsow, ar Xamaray, ar Xamaray, ar wir. Wallaahi billaahi tallaahi uqsumu wacadama, Soomaaliya halka ay ku dhacdo weligeed inayna ka soo baxay. Wararaan saluugayaan maqlayaa. Ar ar wir, ar Xasanow, ar Xamsow, ar Xamaray. Mukulaal baad u malaysay, wallaahi wallaahi maroodi baad mukulaal u malayseen, maroodi baad mukulaal u malayseen. Armiciyo weyn iyo maroodi baad mukulaal u malayseen. Ar Xamsow, ar Xasanow, ar wir. Haddii Soomaaliya barta ay ku dhacdo, hadday weligeed ka soo baxdo, kuumada kama dhalan, kuumada kama dhalan, kuumada kama dhalan. Hadday Soomaaliya meesha ay ku dhacdo weligeed ka soo baxdo. Wararaan saluugayaan Xamar ka maqlaa. Car Xasanow, ar Xamarey, ar Xamsow, ar bal arrintaasi ha dhacdo, ar arrintaasi ha dhacdo, ar arrintaasi ha dhacdo. Asayid Axmed Maxamed Islaam kolkuu doono inuu Muqdisho tago, kolkuu doonana uu ka baxo, yuu xaq u leeyahay. Ar wararaan saluugayaan maqlayaa. Ar ha dhacdo, waa la isbaran baa ku yidhi, waa la isbaran. Ar arrintaasi ha dhacdo, ar ha dhacdo, ar ar Xasanow, ar Xamsow, ar Xamsow, ar Xamaray, arrintaasi bal ha dhacdo. Waaba la isbaran baa ku yidhi. Barnaamijkeenna waxaa la yidhaah, barnaamijkeenna waxaa la yidhaha Tafaraquu.
Waa 6dii bishii Oktoobar 2024, waa maalin Axada, saacadduna waxay dulgowriirtaa 4tii galabnimo. Waxaa Muqdisho iga soo gaadhaya wararaan saluugay ka bacdi anigii oon ka diyaar garoobin waxaan life soo galay barnaamij la yidhaahdo Tafaraquu, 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 Tafaraquu. Ar ha dhacdo, ar Xamsow ha dhacdo, ar Xamaray ha dhacdo, ar arrintaasi ha dhacdo, waaba laysbaran. Ar wararaan saluugayaan Xamar ka maqlaa oo isoo gaadhaya. Kabacdi waxaan se degdega u soo galay barnaamij la yidhaahdo Tafaraquu, Tafaraquu. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa war xumi dugsi ma fadhiyo. Shalay inuu yimaado Asayid Axmed Maxamed Islaam, shalay inuu yimaado Jubbalandi ama saaka yuu qorshuu ahaa. Ilaa eega Sayid Axmed Maxamed Islaam lama hayo. Wararaan saluugayna waan maqlayaa. Waa yahay, waaba la isbaran. Soomaaliya uqsumu wacadama, uqsumu wacadama, ta ka dhacda, ta ka dhacda haddaan laga shallaayin, haddaan laga shallaayin hal saac oo ah Sayid Axmed Maxamed Islaam xorriyaddiisa haddii shaki la geliyo, haddii ta Soomaaliya ka dhacda iskuullada lagu dhigan waayo, kuumada kama dhalanin, kuumada kama dhalanin. Soomaaliya ta ka dhacda haddii hal saac oo xorriyadda Asayid Axmed Maxamed Islaama haddii shaki la geliyo inta uu Muqdisho joogo, ta ka dhacda haddaan iskuullada lagu dhigan, kuumada kamaana dhalan, kamaana dhalan. Hal saaca oo xorriyadda Asayid Axmed Maxamed Islaama saaka inuu yimaado ahayd Jubbalandi, inuu saaka ka soo degay ahayd garoonka. Wararaa saluugay baan Muqdisho ka maqlaa, wararaa saluugay yaan maqlayaa. Ar Xasanow, ar arrintaas ha dhacdo, ar Xamsow, ar Xamaray, ar Xamaray, uqsumu wacadama, uqsumu wacadama. Hadda Soomaaliya ta ka dhacda haddaan iskuullada lagu dhigan, iskuullada haddaan lagu dhigan, nimaan waxa soo socda garan waxa jooga ma gartaa la yidhi. Waaba laysbaran baan ku idhi, waaba laysbaran, waaba laysbaran.